Dayax Dalnuurshe iyo gabadhii baa kulmay. Sawiraan baa la galay, dhacdhac meeshii shuuta shuutaa ka dhacday. Sawiraantii jaa ninkan waa loo soo diray, ninkaana Farxiyo usii diray.
Ani Dayax.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saar, video like saar, wixii fikradaada comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkiina.
Kala tegin hadda waa soomana ninkaas, waxaan been kama sheegi, hal kelmadoo been ka sheegi mayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Okay.
Ninkan marka
Sawir bisa.
Meesha dee sawiro oo nooc mana Jabaan ay ahaayeen.
Ramadaan mubaarak. Ya oo Ramadaanka waa gebagabe, kala bar ayuu marayaa. Ilahay waxaan ka baryayaa inta ka dhimana cimrigaa ku dhamaysan Allahna siiyo, intii aan soo soonnayna Ilaahay ha naga aqbalo insha Allah. Aamiin, aamiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku fogaado, ma rabo. Muuqaal yaroo aad ii taabtay oo aad aan uga xumaaday oo ah labadan berib social media isbuucan hadda lasoo dhaafayba. Ramadaanka horta shayaadiinta waa la xirxiraa, yaryarka yaryarkeed baaba dadka dhigay. Lamaanihii loogu jeclaa social media, aniga ahaan lamaanaha aan leeyahay lamaanahan kudayshay mudan yihiin, waa lamaanaha ugu qiimaha badan ayay ahaayeen oo awlaad Ilaahay kala siiyey, muddo wada joogay 10 sano ku dhawaad. Dayax Dalnuurshiyo xaaskiisa way kala yaaceen ay ayaantan social media ku jirtay. Wixii aniga been baa u malaynaya, wax unbaa isa soo taray, wax unbaa isa soo taraya. Wiilaan ku kalsoonahay oo labadaba si fiican ay isu yaqaanaanna wuxuu ii sheegay waa run, khilaaf baa ka dhexeeyo, islama joogaan, waa kala yaaceen. Okay, saaka haddaba waxaan arkay muuqaal yaroo la wareejinayo oo laleeyahay Dayax iyo Farxiyo waxay ku kala tageen muuqaalkan dartiis, waxay ku kala tageen. Idinkama hordhacaaye, bal wax yar horta ila daawadaba.
Dayax Dalnuurshe iyo gabadhii baa kulmay. Sawiraan baa la galay, dhacdhac meeshii shuuta shuutaa ka dhacday. Sawiraantii jaa ninkan waa loo soo diray, ninkaana Farxiyo usii diray.
Ani Dayax ma dhicin bil toos ah inaa iswadno. Weligiis Dayax dabeecad aada u xunuu lahay.
Walaalayaalow, sheekaan idiin sheegayaa. Sheekadu waxay ku timiday gabar ninkan isyaqaanaan buu wuxuu ka diray Sweden. Sweden markuu ka diray ninkaani, Dayax Dalnuurshe isnaabkiisa uu hayaa, waa isla hadlaan, saaxiibo waay.
Dharka kee ugu jeceshaa inaa xirto?
Kuwaada iyo doorta.
Cuntada tee ugu jeceshaa inaa cunto?
Way baxday gabadhii. Dayax Dalnuurshe iyo gabadhii baa kulmay. Sawiraan baa la galay, dhacdhac meeshii shuuta shuutaa.
Horta aniga ku dambaabi waan ku dam ya sorry, ku dambaabi maayo. Ramadaan waay, inay run tahay inay been tahay horta ku dambaabi maayo, laakiin wixii aan maqla social media unbaa idinla wadaagaya. Hadday run tahayna aniga mashe ayagaa sheegay, hadday been tahayna ayagaa sheegay un. Okay, Dayax iyo Farxiyo sida muuqaalkan ku daawateenba, waxaa la yiri waxay ku kala fogaadeen oo xiriirkooda wanaagsanaa, qoyskooda quruxda badnaa ku kala fogeeyey waa gabar darteed.
Sawir bisa.
Meesha dee sawiro oo nooc mana Jabaan ay ahaayeen.
Gabar Sweden ka timid. Inuu qurbahan iyo dadkan qurbaha ka tagan waa nacay aniga. Ya adoo jawi degan ku jiro, waxbadaada iska haysto ama ninkaaga iska haysto, jawi degan ku jiro, Africa joogo ama saaxiib leh, mid baasoo qurbaha ka yimid ama mid baasoo ka timid unbaa dalakh beeso un kugu shubayso, baas waa lagu wadaa lagu leeyahay oo been ah. Asag wixii oo dhan daadinay qofki. Ya gabar ka timid Sweden ayaa waxaa la yiri Dayax Dalnuurshe ayay la kulantay, xoogaha wax shuuxshuuxa dhex maray, muuqaal oo xoogaa adiga gabadhii wiili asxaab ahaayeen, Dayaxna asxaab yihiin ayaa jiray. Yani Dayax iyo xoogaa sheekadooda iyo waxooda wiilkaas kala ogaay. Dayaxa marka gabadhi markay u timid oo kulmeen oo muuqaalo yare iska duubeen ayaa wuxuu u diray wiilkaas kale oo saaxiibada ay yihiin. Balay balle saaxiib ma jira adduunka, sidaa warka lagu yiri waaye. Wiilkii ayaa muuqaaladii sideeda intuu qaaday dalaq Farxiyo ugu shubay WhatsAppkii.
Sweden, Sweden maxaa gabdhaha loo furaa? Sweden, Sweden dumarka iyo ragga yaa isku diray? Kana isku diray.
Ayadoo waxba laga jarin Dayax iyo xabadii oo yaa how baaruda, Farxiyo furkay tuuratay. Mishnaag hadday imaato waa bismugta. Furkay tuuratay, sidaas isku khilaafeen. Dayaxan sidaasuu ugu maqan yahay reerkii, sidaasuu yaa sidaan warka aan ku maqlay waay. Horta hadday run tahayna Allah isku soo celiyo. Hadday been tahayna been horta awalaanba lasii wadwadayn meesha uga taga. Horta aniga ahaan mida idin sheegaya, qofka si walba oo isu jeceshihiin, nolosha idinka dhexayso, iskugu faraxsan tihiin, waxaan aaminsanahay aniga lamaanaha dhabta isu jecel, ma aha wax beenbeenta ah, lamaanaha dhab isu jecel, kuwa danta baasboorka iyo lacagta iyo danaha isku guursaday lama rabo. Lamaanaha dhab isu jecel oo labada dhinac ay ka go-an tahay oo jecel dhaba ka dhexeeya, ilan jecelka labada dhinac markuu yahay wanaagsan mugta. Haddii ay tahay aniga ahaan waxaan aaminsanahay wax walba noloshooda kusoo ziyaado, gaajo ha ahaato, duruuf ha ahaado, wax la-aan ha ahaado, buuq kale ha ahaado, wax kale ha ahaado, xataa hadday qof kala dilaan, aniga waxaan aaminsanahay in laga heshiin kara, aan ka heshiin karno qofkan. Aniga ahaan waaya qofka aan jeclahay oo anigana dhab ii jecel, waxaa aaminsanahay haddii qof iga dilo aniga iga mid qoyskayga xataa inaan ka heshiin karo, wax kale iska daado, wax walba. Laakiin maalinta nin kala soo galo ama naag kala soo gasho, ma yeeli, maba socomaysa ya.
Dayaxdal Nurshe iyo gabadhii baa kulmay. Sawiraan baa la galay, dhacdhac meeshii shuuta shuutaa ka dhacday. Sawiraantii jaa ninkan waa loo soo diray, ninkaana Farxiyo usii diray.
Ilaahay wejigii.
Magaca Ilaahay.
Xabadaada daar shux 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 iyo meel kale maano, buuq la-aan, dagaal la-aan, yow yahay iyo yaa la hadlay iyo maxaa ula hadlay iyo saan waaye, just friend waaye, hiriri ama qasho wixii adiga wax lagu yiri ma aha, wax lagu sheeg maaha. Xaqiiqdu ku arid, boorsadaada qaado, iska baxlee bis, waxba kuuma yaal mugta.
Ani Dayax ma dhicin bil toos ah inaa iswadno.
Si fiican.
Ani iyo Dayax ma dhicin. Maya, anaa warkuu sheegaa, dhegeyso. Maxaa dabeecad barasho ah?
Iya, qofka oo ku jeclay ku dhaho, hadduuba nin kala damco ama naag kale ay damacdo, ayadan gabadha waa saas mugta, boorsadaada qaado. Diinta Ilaahay wuu banaysay sax, afar inuu qofka guursado Ilaahay wuu ogol yahay diinta, laakiin waa kee qofkii awoodo dhinac walbo, jeeb ahaan, jiif ahaan, sariir ahaan, masrif ahaan, wax walba, jecel ahaan, qalbi ahaan simi karo. Laakiin maba aaminsanin aniga qofkaaga ayaa qof kale xiriir la sameeyey. Gabadha shukaystoo jecesha kasoo qabo, nin bay la hadasho, la sheekaysatay, yani maba aaminsanin qofkaas aniga jecel diin.
Dhegeyso, maxaa dabeecad barasho ah? Inta loo fikiray, loo tashtay, loo fadhiistay, laga wada hadlay, maba jirinba. Waa isdagaalsaa, isku dagaalsaneen. Weligiis Dayax dabeecad aada u xunoo lahay.
Ninkaaga adiga naagta la hadlay maba aaminaysa mugta. Maxaa kuu furan? Yaa waa dad ninka inta raadisid la dagaashid, naagta raadisid la dagaashid, la muruntida ii wac, maxaa naagtii usoo waci, maxaa naagtii karabtaa, maxaa ninkii karabtaa, maxaa naa usoo waci, buuq iyo gabadhi la dagaal, hidhidhidhidhid intaada gelinba walaala boorsaa iska qaado adoo taagan. Waxaa la yidhi qofka adoo taagan ku arki, adoo fadhiya kuma ark. Adoo taagan naagta ninkaan soo lama sheekaysan, adoo taagan ninkaan soo naagta lama sheekaysan. Dee maxaa meesha yaalla? War waa kaa tashtay, waa iska baxa. Dad waxaa arkaya, gabadha waxaa arkaya ninkeeda naag kala soo wacay, naagtii la dagaalay, naagtii telefon diray, naagtii caynay, naagtii qarra life usoo galay. Ama nina waxaa arkaya naagtiisa ninkan la sheekaysatay ama saaxiibkiisa ya alala dagaala. Ma fahatay? May afku malid qofkaan nolosha kaala dhexeeya afku leedahay xuu yahay qofkaan aad leedahay soo siyaada xuu yahay, xay tahay warka macaddeyn waay. Haa, boorsadaada qaada, albaabka baxa, adoo buuqin oo doodin oo cidna ku ogaanin. Hal canug iyo laba canug iyo shan canug iyo afar canug iyo 10 canug iskaba daaye, 1000 canug hadday ku haysana albaabkaas ka baxan ku dhahan.
Marka waxaa is dhahay wadada keliya oo caajiskan kaaga bixi karo waa inaa qof isdagaashiin. Nod dhaga hadal baby, luuqa iisoo gal. Ilaah dagaalka anaa diyaar u ah. Ani dagaal dhaga hadal ma rabi, istumo waa rabaa, istumow dagaal u baahnaa, daacadayga tahay.
Adigana sidoo kale albaabkaas ka baxa. Qofka kula joogaasay u taalaa. Naag nin la sheekaysata hadaa la joogaysa, adiga daciifnimadaada wax respect kuma yaal. Naag nin naag la sheekaysa hadaa la joogaysa, adiga waa kaa wax kale lagu kala. Marka haddii ay taas ay ku kala fogaadeen oo naag meesha soo gashay, yeah, she is right, xaq bay u leedahay, xaq bay u leedahay, xaq bay u leedahay. Laakiin waxyaabo kale ma aaminsan inay qoyskaas ku kala tagay lahaayeen. Waxyaabo kale oo adiga oo khilaaf ahoo buuq oo lacag oo dhaq, aniga ma aaminsanin. Qofka aan jeclahay nolosha nagala dhexayso ma aaminsanin lacag iyo buuq kale iyo dagaal kale iyo wax yaroo dhacay, wax yaroo laisku qabtay. Iyo jacaylka dhabtaa sidiisa wuxuu leeyahay buuq iyo dagaal mugta. Qofka aad jeceshahay waa u maseere, iyadana waa ku maseere. Waayo qofka waa jeceshahay inuu qiimo leeyahay, diamond yahay, ogtahay. Ma rabtid qof kale inuu kula wadaago. Wax yar hadday samaysa ama uu sameeyo, waa la dagaalay mugta.
Qofka dhab u jeceshay wuu kaala xanuun badan yahay. Qalad yar hadday kaa samaysa buu kaa sameeyey dadka kaloo caadiga ah. Waxaas waa iska caadi, laga heshina, laakiin minay naag soo gasho, minuu nin soo galo, boorsadaad qaado. Marka waxaan dhihi lahaa Dayax i Farxiyo, I'm sorry haddii ay run tahay. Dayax waxaan arkayayba meel sariir keliya soo duwayo, singalnimo camal ku hadla. Ay Farxiyo 24 saac, Farxiyo baaba ka shaki baan. Habeenkana live TikTok ay ku jirtaa, rag baa la saaraa. Awalna marwe eeda ma samey jirin mogta. Waxaana meesha mar walba ka saaraysin, mar walbo aniga waxaan u aaminsanahay labadaa inay iskhilaafeen. Waxaa meesha mar walba aan soo geli karin oo lamaanayaasha kale oo social media ku jiro ka suuroodo, aan Dayax iyo Farxiyo ka suuroobi karin, waxay tahay views iyo hal idin wadwada iyo waxyaabo iyo waa kala fogaanay, sida Cabaas iyo Faa'ise ay sameynayeen, lamaanayaal badan ay sameeyaan, Nuurudiin Atrishi Baadi ay sameynayeen oo kale. Waa kala tagnay oo xoogaa views wax lagu raadinaya. Aniga marna ma aaminsani Farxiyo iyo Dayaxa waxaa sameynaya, dad waaweyn oo mas-uuliyiin ay leeyihiin, ma fahamtay? Arrintaas laakiin xoogaa ahaa. Marka anyway, lamaanahaas waan jeclahay. Marka Ilaahay beenaa ka dhigo. Aniga wixii update waa idin keenaya aan soo maqlo. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaankiin waa dhamaaye. Ya shayaadiinta waaweynka yar yarkii haddayba Dayaxay Farxii kala geeyeen, waaweynkii ka warma? Ilahay idinku dhaari. Lamaanahaas haday run tahay ay kala dhamaadeen, ay kala tageen, lamaana dambe social media ku jiro oo leeyahay ma kala tageen aaminayo maba jirtabe. Ya Dayax saas oo idaacad way, xataa arooska markuu joogo qoftii gacanta qabata idaa u leeyahay uu ka sikanaya, weligiis naag la haysin. Haddii warkaan run yahayo, xabadka meelaha inta ka timi shuc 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 islaamabaan iskaga duubayo. Ya kan kaloo Farxiyo u dirayna waa cadow, cadow kaasna saaxiib wax la dhaha ma jirto adduunka saaxiib.